Xildhibaan Cabdullaahi Yuusuf oo ka mid ah guddiga dhaqaalaha ee golaha wakiilada Somaliland, maantana ka mid ahaa xildhibaanada mooshinka waday. Dadku waxay isweydiinayaan go'aankii maxkamaddu soo saartay iyo mooshinkan aad u codayseen maanta siday isu waafaqayaan?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ugu horrayn bahda warbaahinta aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Goluhu wuxuu diiday oo keliya maanta uu joojiyey inay hay'adaha caymisku, maadaama xeerkoodii golaha hor yaallo, ay wax takaaliifa qaadaan oo ay wax takaaliifa bulshada iyo shacabka ku soo rogaan, iyadoo aan xeerku marxaladday golaha ka gudbin oo aan xeerkoodu dhaqangal noqon. Marka inta xeerku soo baxayo ee xeerkoodu dhaqangal noqonayo, ee xeerkoodu socdo, inaanay bulshada wax takaaliif iyo wax lacaga ka qaadin, taasaa goluhu diiday.
Shaqadoodii kale ka warran.
Wixii aan lacag ahayn ama takaaliif waxa weeye way sii wadan karaan, eese wixii takaaliifa ee lacaga ayaa goluhu diiday inay sii wataan.